Markaan caqligayga iyo experiencegaan aan u leeyahay arrimaha hadda socda, markaan waxaasoo dhan isku geeyey, wixii ii soo baxay baan waxaan rabaa inaan la wadaago asxaabtayda, gaar ahaan reer Minneapolis iyo reer Minnesota. Horta marka koowaad waxaan rabaa dadka inay fahmaan arrintan hadda socota oo hogaamiyaha ka yahay madaxweynahan hadda dalka loo doortay, halka sano jooga, 3da sanana oo harsan tahay. Ma ahan arrin sidii dadku u yaqaaneen waddankii Maraykanka la oran jiray ee sharciyada raaci jiray, ee xaquuqul insaanka daryeeli jiray, ee sharciyadu u deganaayeen. Tusaale ahaan dadka soo galootiga ee sharciga kusoo galay sharci baa u degan iyo due process waxaa la yidhaahdo. Kuwa derbiga kasoo booday iyo kuwa sharciyada kusoo galayna laftirkooda xaquuq bay lahaayeen, iyo maaragtay waxaa jiray sharciyo xaquuq siinaya, bilow-aadnimadooda ilaalinaya. Waxaasoo dhan haddaad taqaanay, dalkan maantay daaqadda laga tuuray. Dadku waa inay fahmaan, daaqadda ayaa laga tuuray. Wax sharciga lama raacayo, wax due process la yidhahdaa ma jiraan. Waxa weeye awooddii oo dhan dal la marooqsaday, niman judges oo, maxaan ku idhahdaa, garsoorayaara oo cunsuriyaddii u qarsoonayd, nin dee madaxweyne dhan dalkii ka ah oo arrintii uga dhigay inay wax valid ah tahay oo caadiya tahay, lagu dhaqmi karo, la soo baxay baa dhooban. Maxkamaddii sarea iska aamusan, daawanaysa dadka tacadiyada loo geysanayo iyo sharciga lagu xadgudbayo. Constitutionkii oo dhan baa daaqada laga tuuray. Second Amendment, Fourth Amendment, Fifth Amendment, dhammaan daaqada laga tuuray, waa lagu tuntay, waa lagu xadgudbay. Arrintu marka halkaa markay marayso, waa survival. Dadkii survival bay ku jiraan. Kalsoonidii baa luntay lagu qabay dowladdii iyo ciidamadii iyo madaxdii, waayo dowladdii iyo ciidamadii iyo madaxdii ayaa been sheegaysa. Xitaa kiisaska loo jeedo dadku indhahooda ku daawanayaan ayay been ka sheegayaan, sidii gabadhii caddaanka iyadoo baabuurkeeda dabca inay iska kaxaysato madaxa laga toogtay, oo weliba hal xaba loogama harina, laba xabad laga dabageeyo, la cayrsaday ninkii oo lugeynaya. Ad aragteen warbixinta ay kasoo saareen, waad aragteen oo leeyihiin isagaaba la dili rabayba. Adigiioo marka qof ajanabi awalba ahaa oo immigrant ah oo soo galooti ah oo qof dadka colorka la yidhahdo ahaa, waxaa doonta ahayd ama Latin ahow ama madow ahaw, aduu caddaan haddaadan ahayn maxaad filanaysaa wey su-aashu dadka markiiba isweydiinayaan. Waad garan kartaa minaa heerka arrintaa marayso. Minaa waxaaba fududba inta hadda lagu dilo, murantida ama qaylqaylisid shan xaba lagugu dhufto, in lagu inkiro, si been lagaa sameeyo, kiis lagugu dal sameeyo. Gabadha maskiintaayoo ayaduba dhahaysay, "War anagu idinma xanaaqsanin, war dhib idinma qabo," baabuurkeeda iska wadatay, kala la socotay baa waxoogaa qaylqaylinaysa baa madaxa laga togtay oo ilmaha haysatay. Wax lagu dilana aysan jirin because attitudekeeda iyo habdhaqankeeda iyo kamaysa helin. Marka adigoo marka even dadka isku haysta, waa meeshaan uga socday inaad citizen tahay oo xaquuq leedahayo, laandheero tahay oo xoogaa dagaalami kartido, anigu waxaan ku dhihi lahaa taxadar, arrimaha socda ka taxadara. Xilli adag baa lagu jiraa, kaftan ma jiro, waa la isqaarajinayaa si fudud. Wax yaroo mistake ah ama qaladaada kaa dhacay baa la isku dilayaa, hadhowna waxaa laguu samaynayaa kiis, waayo dowladdii ku baari lahayd oo xaquuqdaada raadin lahayd oo adiga xaqaaga dhicin lahayd ayaaba kiis kuu samaynaysaba markii dhibaato lagugu sameeyo. Meesha la dhihi lahaa qofka ama askariga ama qofkii dhibaatada geystay dembigiisii ha lagu qaado, sida hadda ninkii gabadha dilay haddii dembigiisa lagu qaadi lahaa, dadka kalsooni baa ku dhalan lahayd, soo ma? Kalsooni waxaa ku dhalan lahayd in dowladdu ayaga u shaqaynayso oo qof hadduu xitaa askari aysa uu dembi geysto in dembigiisa lagu qaadayo. Waxaasoo dhan hadda meesha laga saaray. Dadka waxa u wada caddaatay wax due process la yidhaahdo iyo dembiyada hadday ICE ay gelayaan qof dembi loo soo taagaya ma jiro. Waxaad aragteen ciyaal hostage ahaan loo qaadanayo, lagu dabayo dadkii dhalay, dad beerka dhulka loo dhigayo, haween uurlo lagu tumanayo, qof la iska dilayo, mid baabuur la jiirsiiyey, mid baabuurkiisa baabuurka lagu garaacay, mid la iska qafaashay oo citizen oo iyadoo aan maxkamad loo soo marin laska maleeyay because colorkiisa iyo luuqadiisa iyo suu u egyahay. Waxaas oo dhan markii laisku daro, meeshaan sharcigii waa laga saaray. 3daas sanoo soo socoto ninkaa jooga wixii bedeli doona Ilaahay baa og, laakiin arrin halisa baa waddankan ku jira uu galay.
Oo sharciyadii lagu tuntay oo wax la xeerinaya aysan jirin. Nimanka hadda dadka qabanaya waxaa qortay dad loser-iina oo awalba aan shaqo haysan oo depressed ahaa oo mashaqaystayaasha ahaa, kuwii cunsuriyiinta ahaa, kuwii tuulooyinka joogay oo dadka dhibaatayn jiray oo cunsuriyiinta ahaa, walba dadka immigrant-iga ka nabcaa, wixii oo dhan baa fursadii helay. Marka uu caraysan yahayba wuxuu ku dadaalayaa suu kuu dhibaatayn lahaa, suu kuu dili lahaa, suu kuu xiri lahaa, suu kuu qafaali lahaa buu ku dhibaataynaya. Intay ku qafaashaan adoo le US citizen baa adoo ku haya baa lagu qafaalanayaa. 3 beri, 4 beri baa laska soo haysanaya, waa lagu soo tuuraya. Ma dacweyn kartid, maxkamad ma lihid, xaquuq ma lihid, waa laigu xadgudbay ma dhihi kartid. Waagi hore dee haddii saa laguu galo, lawsuit baa xitaa jiray xaquuqdaada aad ku raadsanaysid. Lawsuit-kii maanta xitaa ma samayn kartid. Dadka citizen-ka 4 days, 5 days ba qaarkood dad laska soo haystaa, laska soo tuuraya. Wuxuu qaban karana qofkii male, ma dacweyn karo, maxkamad ma tegi karo, dadkii ku xadgudbay loo soo qaban mayo, maxaa ugu xadgudubteen la dhihi mayo. Absolutely wax walba daaqada laga saaro. Marka arrinta xajmigeeda inaad fahantaan way horta. Sidaa markay tahay, adiga maxaa lagaaga baahan yahay, walaalow? Haddaad citizens tahay, horta sideedaba waa la kala saaraya. Waxaa lagaaga baahan yahay haddii lagu joojiyo, hadda cabsida waxaa weeye, waad aragtay markaasaa u baxdidba ama dee goormaa lagu joojinayaa wey, because color-kaaga iyo muuqaaga iyo hadalkaagaba goormaa lagu joojinayaa wey su-aasha. Qof walba wuxuu isleeyahay goormaa adoo shaqada u socda lagu joojinaya? Haddii lagu joojiyo, maxaa lagugu samayn doonaa? Ma fahanta? Xaquuqdaadii ma ka tanaasulaysaa? Tusaale ahaan, markii lagu joojiyo, dee laba mid weeye: inaad xaquuqdaadii ka tanaasushid oo dee xaquuqdaada lagu tunto, isdhiibtid oo afka ciidda gashatid, wixii kaaga imaanaya waa kaaga imaadeene, iyo inaad haddii Alle kuu ronya xaquuqdaada ku doodid. Oo maxaa xuquuqdaada ugu doodaysaa? Inaad tirahdid anuu qof citizen ah. Muran bayba ayagu hadda muran bay ka dhigaan hadalkii. Haddaad damacda inaad la hadashid, si aggressively ah bay kuusoo wajahayaan. Marka xaquuqdaada inaad jeeso, tiri qof citizen aan ahay, maxaad ii joojisay? Miyaan xiranahay? Ma bixi karaa? Waxaas minaha waa wixii xaqa aad ulahayd. Laakiin hadda waxaa muuqata inay meesha ka baxday. Hadda tusaale ahaan, xaq waxaad u leedahay adiga, racial profiling baa lagugu sameeyey. Qofkii kuma yaqaan, warrant ma wato, baabuurkaaga qof kale ma lahan, baabuurkaaga adaa leh, xitaa taargaday run garayn kara hadday rabaan. Waa la iska kaa joojiyey. Haye, maxaa laigu joojiyey? Marka waxay ahayd sida normal-ka markaad tirahdeen, "Why did you stop me?" Markaad dhahdid reason, markay sheegaan kabacdi, "Am I under arrest?" inaad tirahdid bay ahayd. Miyaan xirana? Haddana hadduu ku yidhaahdo ma xirnid, markaa "Am I free to go" baa ku xigi jirtay, waa lagu sii daynaa. Hadda laakiin waxay u muuqataa even haddaa intaad tiraahdid inuu ku dhahayo, isagoo kuleh ma xirnid buu haddana ku leeyahay waa ku hold gareeyey, power-kii waa lagu tunta, waa lagu abuse garaynaya, manaha waa lagu abuse garaynaya. Xitaa sharciga qofku inuu dhiibo ayuu ka baqaya, in sharcigiisii laga wax lagu sameeyo. Isagoo sharcigii dhiibay buu qofkii baqaya, cabsanaya. Minaha nacaybka ku jira iyagii iyo hostility-ga dadka ay u hayaan immigrant-iga baana arrintii keenaya. Marka walaale, horta haddaad citizen tahay oo marka ay kugu dhacdo, meelaha aan uga soo socdo way, hadday kugu dhacdo in lagu joojiyo, niyow, labo ayaad door, labo ayaad mid baa kuu furan, labo mid baa kuu furan. Anuuse dadka taladay bixinayaan ma bixinaye, tale ka duwan baan bixinaya. Waxa weye labada kuu furan inaad sharcigaaga iyo xaquuqdaada ku adkaysatid oo consequence-ga ka dhalanaya aada qaadatid. Minaha dadka ku adkaysta waxaan aragnay ku adkaystay oo diiday inay sharcigooda dhiibaan, tusaale ahaan xaq aan loogu lahayn, warrant ma haysataa dhahaya, minaha oo saasay tahay xoog lagu kaxaystay baa jira. Adoo marka shaqadaadi u socda baad 2 maalmood luminaysaa. 2 maalmood baa lagu soo jiijiiday, beerkaa lagaa soo garaacay oo lagu soo jugajugeeyey, meel baa lagugu xiray, rafaad, suuli la-aan, adoo wareeray baa 2-3 maalin kabacdi lagu soo sidaynaya. Wadadaa haddaa qaadi kartid oo murankaa iyo qajajacdaa u bareeri kartid, laga yaaba nasiib haddaa leedahay inay kusii daayaan markaa dee sharcigaaga iyo waygaaga martid oo hadashid oo maxaa laygu joojiye tiraahdi. Laakiin waxaa haddana dhici karta probability-ga markaad la murmurantid in lagu dalacaba. Dad baysan xitaa ID-yada weydiin. Markay murmaanba, baabuurka kasoo deg ah baa lagu jiidaa, beerbeer baa lagu dhigaya, baabuurka lagugu tuuraya. Weliba haddaan markhaatiyaal kula joogin weeye. Markay dad joogaan oo lagu duubayo oo la qaylqaynayo, firimbi jiro, waaba caymaad leedahay. Waxaa daran cidlo iyadoo lagaa helay. Bal ka waran, bal kuwaana cidlo kaa helay ka waran oo adag markhaati haysan? Marka iyada lafkeeda waa meesha uga soo socday. Horta tillaabada koowaad waa inay kuu noqotaa haddii ay ku joojiyaan.
Walaalow, live gal. Live haddana ma ku jiraa? Facebookan live iska gal. TikTok haddaa haysatay, live iska gal. Wax allaalay wixii markhaati kuu noqon kara oo aad xitaa live iyo waxa iyo media haddaad isticmaalin, video duub. Baabuurka adoo aan furin oo daaqadiisa furin, horta iyaga duub. Marka horeeto in yar daaqada fur, la hadal: "Maxay iga rabtaan?" Dhe. Wax duub, wixii idin dhex maraya duub. At least caymaad leed oo haddaad duubtid, intaysa xitaa baabuurka kugu soo jebin, dee qof u dir, saaxiibkaa u dir, ehelkaaga u dir. Waa inaad telefoonkaaga waa inuu maanta kuu noqdaa markhaatiga koowaad. Cid kale ay haysata ma jirto, ogow. Telefoonkaagaa kuu markhaatiya. Marka adiga horta telefoon ha ilaawin. Meeshii lagugu joojiyo, xitaa booliis hadduu ku joojiyo, telefoonkaaga ha ilaawin. Waa xaquuq aad leedahay. Waa live baaba ku jirtaa dhe, saaxib. Markay ku joojiyaan, "Saaxib, live baa ku jirtaa, haye, waraab," dheh. Livekaagaa bal markhaati ka dhiga. Haba lagu jiijiide, haba lagu silciye, livekaaga horta markhaati ka dhigo. Haddii lagu sii daayo, haddaan lagu sii dayn, mar walba oo nimanka interact la samaysid, telefoonkaaga markhaati ka dhigo oo waxa dhacaya, ilaa markay ku joojiyeen, ilaa markay waxay kugu dheheen, ilaa waxaad kula hadashay. Si aggressive ah oo dagaal ku jirana ha u wajihin nimankaas, oo cadaawadooda cadaawada ha ugu darin. Si degan oo happy ah oo aadan baqdin iyo balaayo kugu jirin, si degan ula hadal. Waxaad ku hadlaysidna ka fiirso. Ha noqdeen wax simple ah, su-aalo: "Miyaan xiranahay? Ma fasaxanahay? Maxaad ii joojiseen? Xaq baad u leedahay dhahde. Ma i profile garaynaysaan? Maxaa miyaa i taqaaniin?" Minaha waxyaala xaq baad u leedahay, laakiin adiga ha ku xadgudbin. Afaarahooda iyo cayadooda iyo dhibaatadooda iyo aflagaadooda midna ha gelin, midna ha gelin. Adiga awood ma lihid. Meesha waa dowladdii dhammayd oo dadkan la rabay inay protect garayso baa dadkii ku xadgudbaysa. Adiga marka awood ma lihid, to be honest. Markaa qof tahay citizen ama bahalkii ama ma lihid awood aad ku dagaalantid. Marka dagaalkaagu ha noqdo dagaal civil ah. Civil, inaad si civil ula dhaqantid wey oo wanaagsan, hadal wanaagsan kula hadal. Ayagaa shame garoobaya, ayagaa la arkaya waxay ku dhaqmayaan. Adiga marka yaan hadal lagaa qorin xun. Wax fiican ku hadal, xaquuqdaada ku hadal, si nadiifa baad uga bax. Sida dadka qaarkood ay samaynayaan, cayda, aflagaadada, agree dhuunta ka gelayaan, ha samaynin. Waxyaalahay marmarsiyaha ka dhiganayaan wey, waxyaalahay miidiyada gelinayaan wey. Adiga markaa si civil u dhaqantid, ayagiibaa low noqonaya. Adiga markaa si civil u dhaqan. Telefoonkaaga hayso, walaale. Haddii ay ka fursan weydo oo aad shaqo u socotid oo aadan hirig rabin, walaalow, oo aad sharcigaaga sii tus sharcigaaga. Waayo hadda kama qarsoona markay kula dagaalaan. Waxa kasii xun dadka facial recognition waxa la dhahaa jiro. Hadda niman Palantir la dhaho ayaa datadii Maraykanka oo dhan baa laisku geeyey, driving historygaagii, immigration historygaagii, bangiyadaadii, shaqooyinkaagii. Awal datada way kala qaybsanaan jirta Maraykanka. Kulli hinda la soo arooriyey baa waxa weeye hal meel baa loo geliyay. Nimankan way haystaan. In saa lagu harass garaynaya ma ujeedaa? Platekaaga uu run garayn karaa, uuna ogyahay qofkaa tahay, laakiin waxay ka doorbideen in lagu harass gareeyo. Saanay lacag ku sameeyaan, lacag paycheck bay ku sameeyaan. Miyaad aragtay adiga habar maskiina ama qof maskiina oo 20 nin xirayso, oo murquintaa la leegyihiin, 20 nin xirayso? 20 nin maxaa ku kalifaya inay hal qof xiraan? Meesha ay taagan yihiin, ogow, lacag baa ku socota, per hour baa loo pay garaynaya. Marka qaab lacagti check bay ku samaysanaya ayaga arrinta. Haddaba budget cusub billions of dollar baa loo approve gareeyay oo waste ah. Hal qof ama laba qof ay soo xiri kareen ayaa waxaa loo soo dirayaa 30, 40 qof, 10 qof, 20 qof. Maxay ka dhiganta? Waa waste of money and energy. Lacagtii baa la dhamaynaya, gaas bay baabuurta ku shaqaynayaan, ku socdaan, ayagoo lacagay qaadanayaan, shaqadii loo baahnaa saxdahayd ma qabanayaan. Adigii marka 10 qof baa hal mar ku istaajinaysa, ama saddex nin ama shan nin ama saddex baabuur baa ku joojinaysa. Marka walaalle, is aruuri, niman yahow, is aruuriya haddaad awoodid. Marka adoo buuqaya haddaad aragtid in sheekada ay kugu xumaynayaan oo aysan sharciga raacayn oo aysan ku fasaxayn oo sheekadu adag tahay, in adeerow 2 months, waxaa le 3 days, 4 days in lagu soo abuse gareeyo, waxaa kaaga fiican sharcigaaga inaad siisid. Hadday doonaan iyagoo sharciga arkay ha ku qafaasheen, laakiin fursad baad markaa haysataa. Sharcigaaga tus. Shaqaad u socotaa, ilmaad haysataa, hawlaha kaa dhaca, nolol baad cayrsanaysaa. Maxaa, walaalow macaana, ku gelinaya in 2 beri, 3 beri lagu soo xiro oo la yidhaha sharcigii buu diiday oo maanan aqoon wuxuu yahay oo maybe illegal alien buu ahaa in lagu yidhahdo? Wax faa'iidaa kuguma jirto. Tartiib marka dhiibo. Waxaa kuu soo haray haddaad tahay dadka legalka ku yimid, Dadka illegal ku yimid annagu ka hadli mayno. Dowladdu sharciga ka soo saarta, say doonta howlo dhiil garayso. Kuwa legalka ku yimid baa hadda waxay la mid yihiin kuwii illegalka ku yimid. Maxaa ula jeednaa, walaalahu? Haddaada baasaboor haysan ama citizen aadan weli noqon, ama aabbaha kuusoo dacwooday ama ninkaa kuusoo dacwooday ama xaaskaa kuusoo dacwooday ama green card baaba haysataa, dee si sharciga waddan ku joogta. Laakiin dadkii noocaas ahaabaa la dafaya. Kuwii citizenka ahaabaa qiilqiil ku jireen. Adiga ka waran oo sharciga ku yimid? Fursadba ma haysatid, hawadaa lagugu diiranaya. Sidaa marka markay tahay, maxaa ku minimise garayn kardhaa riskiga inaad encounter la samaysid nimankaa? Waxaa ku minimise garayn kardhaa, walaale, haddii aadan shaqo aan kaa dhicin, wareegga jooji. Shaqo kaama dhacda, soo maahan? Wareegga jooji, gurigaaga ku ekow, gurigaaga ku ekow. Weliba haddaad single tahay, meelahan oo kale kaba tagba inta problem ka socdo iyo howlgalkan in adeerow ka tag, iska aad stateyada aan markaa hawshu ka socon. Seattle iska aad, California iska aad, million state baa jiray kuwa iyagoo Republicanka haysta iska aad. Meelaha howlgalku markaa ka socon aad, gurigaaga isku nab. Dad waxaa jira saa u wareegaya 24 hours, xitaa iyagoo aan sharci haysan, minaha wareeg iyo waababtiris ku jira. Marka chance-ka wareegu wuxuu kuu fududaynayaa chance-ka in lagu qabto. Gurigaaga ku ekow. Marka hawlaha aad ka faxsan weydid, war adeeg hadday noqoto, qof saaxiibkaayo sharci le, saaxiib oo adeeg iisoo qaadday, familykaaga oo adeeg iisoo qaadday. Way iska daa meelaha qaldan aad maraysid, wareegga badan iska daa, is aruuri walaale. Inta hawshaan socoto is aruuri, waayo dantaada ku jirta in dhab lagu siiyo, taxes lagaa tuuro bay u badan tahay xitaa. Marka adoo sidaa ah, haddana waa inaad lawyer leedahay, lawyer aad wacan karto oo lambarkiisa hayso, ama Soomaali ahaado ama ajanabi ahaado, lawyer aad lambarkiisa hayso oo wacan karto waa inaad haysataa haddii arrintaa ay kugu dhacdo, iyo siyaabihii aad minaha isku badbaadin lahayd waa inaad haysataa. Marka maxaan ku yidhi? Saantaada yaree, socodkaaga yaree, lawyer waa inaad haysataa, ficiladaada ka fiirso. Soo ma jeedid? Waxaad ka badin weyda shaqadaadoo kale ka badin weyday maaha, wax kale iyo ha samaynin. Mallasha iyo digdigta iyo meelaha iska jooji, walaalow, laylow, tartiibkaaga dhulkaaga mar. Waayo adigio sharci leh oo legal ku yimid oo green card haysta baa hawada lagugu diiranaya oo aan waxba la xeerinay. Kuwii citizenka u dhaarsanaa oo ballanta u dhaarsanaayo oo tegi lahaabaa laga cancelay. Kuwa taag taagan baa laga leexiyey, lineka laga leexiyey, oo qaarkood la xiray oo judge ka soo sii daayo oo yiri qofkan legal buu ku joogaa waddanka. Arrintu sidaasay markaa serious u tahay, walaalow. Haddaad darbi ka soo boodnayno, kuu sheegi mayno, kuu sheegi mayno saad isku badbaadin lahayd, kuu sheegi mayno anagu. Laakiin dadka sharci citizenska iyo kuwa sharciga ku joogow, ilmaadeerayaalow, is aruuri. Xitaa adoo citizen is aruuri baan ku leenahay. Qofka citizenka is aruuri, waxba meelaha warwareegay intaa howlahan socdaan. Tartiibkaaga, walaalow, soco, tartiibkaaga soco, tartiibkaaga soco. Nimankaana excuse ay kugu dilaan ama lagugu xiro ama lagugu dhibaateeyo ama media lagugu soo dhigo ha siinin. Telefoonkaagana walaal ka dhigo oo markhaati ka dhigo oo wax allaalay wixii encounter oo idin dhex mara duub oo live u gal. Anigu taladaan idin siinayo sidaa weeye, taladaan idin siinayo sidaa weeye. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa in dadka dhibaatada uu ka dulqaado, in maaragtay aad baa dadka runtii lagu xadgudbay, baqdin badan baa jirta, dhibaatooyin Soomaalida keli maahan, dadka Laatiinka, Mexicaanka aad baa loo dhibaataynaya. Bal qof adiga waxaa qiyaastaa ilmihiisii laga qaadanayo, mid ilmihiisi lagu soo dubayo ka war, ilmahaagiioo taagan lagaa kaxaystay ka war, halka ku dhashay lagaa dalacday. Waa dhibaato waay. Cunugaaga yarkaa aabowle kaa daba oynay. Arrin aad u dhib badan bay dadku jiraan. Marka ha dhayalsanina. Dee dabcan dadkan halkan daruufaha keenay, fursado shaqo, nolol raadis, waxaasaa keenay. Laakiin dee ninkii xoogga badnaabaa